Iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo waxay kulan xog waraysiya la qaateen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay, islamarkaana su-aalo kala duwan lagu weydiiyey maareeyaha, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay iba furayna guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayreeye. Waxaanu guddoomiyaha ugu horeynba ku bilaabay, islamarkaana uu weydiiyey su-aalo ku taxalluqa baahida biyood ee ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waa dee war wanaagsan wey haddii golaha timaadeen oo hore dhowr jeer u timaadeen, dee waad ku ammaanantihiin inuu qofku wixii la doono waxa laga wada hadlay inuu qofku imaado waa wanaag weeye, waa wanaag weeye. Aad baad umahadsantay, waa ixtiraam sharci oo sharcigaad ixtiraamteen. Anigu dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa, mudan maaraye. March 2021 waxaad kor u qaadeen rate-ka halkii mitir cubic oo 9,000 ahaa olaan ah, 14,000 baad ka dhigtay, 14,500, 9,000 oo ahaa March horaantii 2021-ka.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ku dheeraaday sida ay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ugu haweyn tahay inay caasimadda Somaliland ee Hargeysi ay biyo wada hesho iyo tallaabooyinka ay u qaadeen dhinaca biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Su-aasha koowaadeed weydiisay, rate-ka biyaha March 2021 may ahayn, 2018 ayay ahayd. Guddidii dhaqaalaha ee baarlamanka xilligaasna dhowr jeer bay ka howlgaleen oo warbixin rasmiya ka bixiyeen oo aad ka wardooni doontaa inasan weynaa guddoomiyaha waan filaya soo maa xildhibaan Khadar? Ha, way ka howlgaleen. Taasi markaa hawl xilligaas socotay bay ahayd, duruufo iyo daraasad la sameeyey baanay ahayd. Marka loo eegayo inta korodhayna waad ku saxsantahay, xildhibaan. Waxaa kaloo marka loo eegayo foostada waxay kusoo fadhiisanaysaa ilaa 2,900 oo shilin. Qofka booyadda ka caba Hargeysana dee ilaa iminka ka hor, iminka qiime ma fadhiyo, laakiin 11,000, 12,000 oo shilin, 11,000 bay ahayd xilliyada roobadana, 2,000, 10,000 xilliyada abaarahana, 12,000 bay gaadhaa haddaanay ka badan marka qaar. Marka loo taaba la barbar dhigana, qofka qasabada biyaha ka helaa biyo nadiif oo la hubo tayadooda ayaa wuxuu ka helaa shan foosta qiimahoodii qofkii private-ka marka xaggaa laga eego. Laakiin haddana marka laga culays dhaqaale, de waa culays dhaqaale un. Marka arrinta waxaa loo eegay daraasad iyo baahi la sameeyey oo guddidii dhaqaale xilligaa jirtayna ay runtii aada uga howlgashay, ogeyd waxaa ka jira. Taasna waa qodob. Wakaaladaha biyuhu, xeerka biyuhu siduu waajibinayo, dee biyaha magaalooyinka ay siiyaan iyaga ka mas-uula, waanay u madax banaanaan karaan shaqadooda sida xeerku uu sheegayo. Waxaa filayan qodobka 28aad yahay xeerka biyaha qaranku. Markii dambe dib eegista lagu sameeyey 2018, wakaaladaha biyuhu waxay noqon karaan qaar ay wasaaradda biyuhu maamusho, qaar u madax bannaan operationkooda oo howlahooda u madax bannaan, iyo qaar la wada leeyahay oo triple B sida Shaabe ee Boorama oo dowladduna qayb ka tahay. Intaaba waajibiye xeerku. Wakaaladda biyaha Hargeysana waa wakaalad.